Ka garaabaynaa in dhacdadaasi aanay qiyamka bini'aadanimada iyo qofnimada.
Wadani Party officials, along with social activists, have filed a lawsuit against a woman accused of defaming a teenage girl worker at her residential house. The defendant woman is identified as Samsam Kahin. Muhammad Sadiq Dame, a Wadani Party official, has called on the government, including the Ministry of Labor and Social Affairs, as well as the judicial systems, to take action on this case. He alleged the woman for violating domestic workers' rights.
Inantii yarayd ee ahayd under age-ka ee tacadigu ku dhacay ee uu kaga dhacay gurigii ay ka ahayd adeegtada ee ay ka shaqaynaysay ayaanu waanu ka warbixinay.
We are here to defend the underage girl who received intimidation from the woman who was working at her residential house. We filed a lawsuit against this woman and presented it to the Ministry of Labour and Social Affairs.
Waanay mahadsan yihiin runtii wasaaraddu, waaxda carruurta iyo waaxda Labour-ka oo ka garaabay dhacdadaas iyo tacadiga. Waxaa kaloo iyaguna daneeyo ka ah hawsha ku jiray guddida xuquuqul insaanka qaranka.
Saeed Mahmoud Gahir, a social activist and poet who has been following closely on this case, have explained it in depth for the media and described the move as misfortune crime.
Weliba qofka sidaa samaynayaana uu yahay qof loo tirinayo inuu qoys ay isku yihiin ama edo u tahay.
The defendant, who is thought to be a relative to the teenage girl, seems not to respect the law.
Waxa Somaliland ay leedahay sharciyo kala qabta shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha oo hadba kii xadgudub wada dee lagu ciqaabo, abaalkiisana la mariyo.
Somaliland has the laws that differentiate workers' rights from the employees.
Guud ahaan muuqaalkaasi markiina soo gaadhay, damiir kasta oo nool wuu beddelayey. Waxaanu shalay galab xidhiidhnay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada.
This video has been viral on Somali social media platforms for the last 24 hours, featuring a woman not showing her face in the camera, seemingly intimidating a teenage girl worker at her residential house. Somaliland Ministry of Labor and Social Affairs has not yet commented on this allegation, but social activists said the ministry has started the process to apprehend the defendant.